Weerada waxay kamid yihiin dadka xuquuqdooda la duudsiiyey, xuquuqay lahaayeen, salaxyo dowladda free u baahnaayeen inay ku dheelaan, xuquuqaa ka maqan iyaga.
Markii la leeyahay Soomaalidu been way sheegtaa laakiinse ma maahmaahdo, waa waxyaabaha noocan oo kale ah ayaa kuuga daliil ah. Soomaalidu maahmaahyadeeda waxaa weeyaan maahmaahyo run xaqiiqa ah ku salaysan oo beentu ay ka fog tahay. Si markaad u fiirisa qaarkood weliba diinta ayay ku qotomaan baad leedahay. Waxaan ula jeednaa, waxaa la yidhi maahmaah Soomaaliya ay ahayd, "Yaxaas dabada moolku ugu dagaalamaa." Yaxaasku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ama ashyaada ku dhex nool biyaha. Waxa uu ku xoog badan yahay oo awood uu ku leeyahay biyaha, weliba meelaha marta ah ama moolka ah ee biyuhu u xoog badan yihiin aad ayuu xoog ugu sii leeyahay. Maamadaasoo kale waxaan usoo qaadanaynaa caawa dhallinyarada aad aragteen ee la baxay Ciyaal Weero ee magaalada Muqdisho khalkhalgeliya, xaafado badan oo ka mid ahna looga qaxay dartood, ee habeen Ilaahay geliyey saddex qof, afar qof dila, qaarna dhaawaca oo xubnahoodii qaaliga ahaa ay ku laayihiin, oo hooyooyin Soomaaliyeed toori kaga furto dahabka, oo noqdeen kuwo gebi ahaanba amniga hadda si weyn looga walaac qabo. Waxaad arkaysaa dad siyaasiyiin ah oo u doodaya. Waxaan idinla wadaagnay oo idin niri sida xog nagu ah ama maqaalo nagu ah, waxaa la safan qaybo badan oo askarta ah ayaa la safan dhallinyaradaasi oo taageera. Saas darteed iyagaasi dabada ku og yihiinoo mar alla markii lasoo ceyriyaba kuwaa ilanka qoryo la taagan meelaha qaar. Sidaasi ayaan idinkula wadaagnay, wax aan maqlay ayayna ahaayeen, laakiin wax la sheega wax unbaa ka jira. Oo hadda ninkani waxaa igu maqaalo ah ama aan maqlay in uu ka mid yahay siyaasiyiin laga soo doorto xaafado ka mid ah meelaha Ciyaal Weero ay weerarka ka soo qaadaan. Waxa uu ku andacoonayaa ama uu leeyahay waa xildhibaan sida la ii sheegay, laakiin Allahu aclam, anigu ma aqaani, waa sida la ii sheegay. Waa xildhibaan ama markuu ugu yaryahay baan idhahna waa siyaasiba, xildhibaan weeye qaar baa lahaayeen, laakiin waa siyaasi aan idhahno. Waxa uu ku doodayaa ama uu ku andacoonayaa Ciyaal Weero inay xaq ku taagan tahay, in xaqoodii la duudsiiyey, in ay raadinayaan xuquuq iyaga ka maqan. Waa hagaag. Markii maanta 14 jir iyo 15 jir iyo 16 jir warmo loo dhiibo oo bilaawo loo dhiibo oo toorey loo dhiibo oo baangado loo dhiibo oo la yidhaahdo dadka laaya oo dhaca, markii wax laga sheego ama lasoo xirxirana, intii suud lasoo xirto lasoo istaago la yidhahdo xuquuq bay raadinayeen, xuquuqda ay raadinayaan ma shacabkay kaga maqan tahay? Xuquuqda ay raadinayaan ma hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda ay galaan oo toorri ay wax kaga qaataan iyo wiil yar oo iyaga la eg oo toorri dhuunta ay ka geliyaan bay kaga maqan tahay? May weerar ku qaadaan dowladda hadday run sheegayaan oo xuquuq ka maqan tahay? May intay is aruursadaan xafiisyada garaacaan oo tumaan oo dhahaan shaqahana la siiyo, shaqalaan baan hayse? Ciyaal Weero waa ciyaal la abaabulay in uu yahay oo la sameeyey oo dadu ay ka dambeeyaan. Horta bal taas ogaada Soomaaliya. Wax kasta oo la sheegana wax unbaa ka bilaabana, taasna meel ku qorta. Sababtoo ah waxaan marka hore maqlaynay waalidiin baa muxuu ahay ka hadlay, waalidiin baa yaa yidhi oo sheegay in ilmahooda loo daayo, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaa kaloo maqlayseen in la yidhi askar baa la safan oo iyaga la jirta oo la mowqif ah oo mar allaale markii lasoo xirxiri lahaa ama la layn lahaa badbaadiya oo ay ku hoos cararaan. Balse maanta waxaad live u arkaysaan nin siyaasi ah oo difaacaya Ciyaal Weero oo habeenkii saddex qof oo islaama, afar qof oo islaama dilaya, kumanaan kunna dhacaya oo garaafo u geysanaya ayaad muxuu ahay arkaysaan oo difaacaya ayaad arkaysaan oo xaq bay raadinayaan leh. Maanta marka Ciyaal Weero oo Ilaahayow mujtamaca ka qaba kuwan fidmada ee soo wadaan lalahaa oo aan doonaynay in isku meel looga soo wada jeedsado si dhibkooda looga raysto, markii maanta ay arkaan siyaasi difaacaya, culimo difaacaysa, askar difaacaysa iyo weliba siyaasiyiin u taagan oo difaacaya ay arkaan, maxay kaa soo reebayaan? Maxay tahay faa'iidada la sugi, horumarka la sugi, guusha la sugi ee meesha ka soo socoto eed idaawadow adiga sugayso ee Xamar ka sugayso? Maxaa weeye? Waa su-aal meesha taallo oo jawaabteeda loo baahan yahay. Ani waxaa igu fikir ah ama muxuu ahaayey iga fikira, iga tala ah, cid kasta oo taageerta inay la macno tahay iyaga oo tilaabo laga qaado. Haddii ay xil hayso, xilka laga eriyo, ha ku biiree, ha qaado isaga, ha qaato seefta oo ha ku biiro, ha dhaho xaq baa raadinaya, kursi baa laiga dhacay. Laakiin in muxuu ahaay waxaasoo kale la fiirfiirsado oo muxuu ahaay la dhiirigeliyo oo moral la siiyo, la garab istaaga ma aha. Wax badan baa idinla wadaagnay ciyaalkaasi oo weerar toosa xaafado u galayaan, iyaga oo toori dadku weerarayaan, iyaga oo laleeyahay meesha meyd baa yaalla ay dileen, Iyagoo laleeyahay muxuu ahaayey waddo bartankee dad ku dhacaya oo toori kaga furanaya alaab iyo waxyaaba noocaasa. Wax badan baa idinla wadaagnay, laakiin weli idinlama aanan wadaagin siyaasi difaacaya la yiri mooyaane. Siyaasi difaacaya waa arrin waxaa weeyaan mucjiso ah. Waxay taasi marka ku tusinaysaa Soomaaliya maanta inaysan jirin qof hadduu waasho oo dharka uu dhigto oo uu yidhaahdo sidaan doonaan u hadli, sidaan doonaan wax u cuni, sidaan doonaan wax u samayn, ninkaan doonaana dili, qof hadduu dhahdo soo istaago, inay kun ku garab istaagayso xaq baadilkaasi cad. Arkaysaa maanta waxaa la marayaa heer la iskugu hiiliyo baadil iyo dhiigga Islaamka haddaato. Waxaad arkaysaa waalidiin ilmahoodii koolkoolinaya, hoosta soo gashanaya, askarta ka qarinaya, si ay berri toori ugu soo dilaan qof oo iyagoo dhiig qaba ay ugu soo hoydaan, si ay wax ugu soo dhacaan oo maal booli ah ay ciddooda usoo gasho. Waxaad arkaysaa siyaasigii loo doortay ama ay beel geysatay meel si uu horumar u keeno ama uu mujtamac wax uga bedelo ama uu berri u noqdo mid ku dayasho mudan oo role model u ah inta jiilka isaga ka dambayso, oo daafacayo isbaaro iyo baadil cad oo dad muslimiin ah dulmi loogu geysanaya u taagan baa arkaysaa. Intay sidaa tahayna iska dhaaf horumare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta joogto hadda Soomaaliya ayaa ka qaxi doonto. Horumar dambe iyo sheegitaan dambe oo Soomaaliya warkeedana halkaasi ayay ku eg tahay. Hadday sidan kusii socoto oon la isqabaninna, waxaa dhici doonto wax muxuu ahaayey middan kasii xun oo lala yaabo ayaa dhici doonto. Waxaa marka hore nagu dheg xumo ahayd ama nagu dhibaato ahayd siyaasad baa laisku haystaa iyo qabiil baa is haysta iyo waxaasi meesheeday ahayd yalkadeeda. Kuwii siyaasad isku haysta oo qabiilkana siyaasaddaasa ka dambaysa oo siyaasiyiinta ummadda madaxa isku gelinayaan, siyaasiyiinta ka dambeeya dhibaatada shacabka ay la kulmayaan, siyaasiyiinta ka dambeeya wax kasta oo maanta beel ah oo madaxa iskula jira, siyaasiyiinta ka dambeeya in beeluhu qoryo la isugu dhiiba, ilaa qoryahu reerka dhulka kamay soo qodanine, siyaasi baa u gudbiyey, u dhiibay oo u sharciyeeyey oo askar u sameeyey oo mooryaan u sameeyey oo isbaaro u sameeyey. Waxa waa siyaasi. Siyaasiyiinta dhibkooday wataana yeelkadooda ha iska wataan, waxay qasi ha qasaan. Mar unbaa la fahmi doonaa ama lagu fahmi lahaa waxa ay sameynayaan ee dhagarta ah ee mujtamaca iskugu dareeyaan si ay kursi u helaan ama jaraanjar ahaan ay ugu gudbaan iyaga meesha ay doonayaan. Laakiin maanta maalinka ciyaalka yaryarka ahaa ee dugsiga loo diri lahaa, ee la garaaci lahaa, ee dugsiga Qur-aanka la xifdisiin lahaa, ee iskoolaadka la geen lahaa, ee mustaqbalka ummadda iyo aayaha wax ka bedeli lahaa, ee lagu tashan lahaa, maalinkii maanta xaqa ee xaqdarrada ay samaynayaan iyo mooryaannimada iyo dilka iyo dhaca ay sameynayaan lagu garab istaago, baadilka cad ee bannaanka lagu garab istaago, wax damba oo sugto oo nolol ayaysan jirin. Wax dambe oo rajo ah oo dowladda ama muxuu ahaaye shacaba oo israacana ha sugin, ha ku taamin taas. Bal fikirkaada ood waxay kula tahay, anu sidaasaan aaminsanahay ama negativetaas ayaan ka qabaa arrinka isaga ah ee hadda ninkani uu ka hadlay. Adiguna bal fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalkan inoo sheergaray si uu u gaaro dad badan oo fikirkooda laga yaabo inay igu raacsan yihiin ama adigu ay kugu fikir yihiin. Mahadsanid.